Gol lahaa kow reerkaa Isaaq la yidhaha. Horta siyaasadda Soomaaliya dee uu ku fashilmay, saad ogtahay. Xitaa madaxweyne iska daaye, xitaa guddoomiye baarlamaan iska daaye, xitaa wasiir ee waa heli waaye, ma garatay, Cabdikariinow? Marka reerkii Isaaq ahaa mar hadduu siyaasaddii ku fashilmay oo siyaasaddii Soomaaliya ka qaawanaaday, wuxuu go-aan ku gaadhay. Malay maqlayaa horta, Cabdikariin? Miyaa lasoo wacay talo?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Inaadir, may sawir baan raadinayay. Inaadir, ku soco, sawir baan raadinaya, soo qaaday.
Nimankii Hawiye, nimankii Isaaq siyaasaddii waxay ka noqdeen, ma garanaysayay, sida fiinta oo kale, maaragtay, yacni waxa maaragtay lagu raadiyo microscope oo kale lagu raadiyo ka noqday. Dan marka Isaaq hadduu siyaasaddii ku fashilmay, laba istusay marka. Kow, inuu hadduu Soomaaliya siyaasadeeda sii joogana uu damiinka ahaado oo sida nimankaa iyo farta wax loogu yeedhiyo, ila ninku markuu laandheero yahay waxa weye waxbuu kala gooyaa, moogtahay? Oo hadda tusaale ahaan oo kale barnaamijkii markii 1991kii markii laga soo laabtay, Cabdilaahi Yuusuf iyo ninkii la odhan jiray waxaa shiray Cabdiraxmaan Tuur iyo ninkii la odhan jiray waxaa shiray 1990 ha Caydiid iyo Cali Mahdi, Caydiid iyo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur baa shiray.
Iyo
Marka waxay istuseen oo yidhahdeen, maadaama Daaroodkii Hargeysa degnaana soo qaxay oo lasoo saaray, Daaroodkii joogay Muqdishona dee dowladdii burburtay, marka Caydiid mid buu istusay. Marka Allah u naxariisto, labadaba waa dhinteen. Caydiid ba marka wuxuu yihi, "Niyahow Cabdilaahi Yuusuf, waa kaa adkaanay, tolkaa waa ka adkaanay." Waa kan hadda Cabdilaahi Yuusuf waa ninkii nadiirkii riday buu ahaa. Macnaha waxa yani horta ila rag damac kama dhamaadee. Waxay ku yidhaahdeen, "Siyaasadda waa kugu duldejinanaa, sharcigana waa kugu duldejinanaa." Yani hadal saas oo kale u dhigma, laakiin waxay ku yidhaahdeen in aan Hawiyana madaxweynaha qaato, madaxweyne ku-xigeenkana dee waa fikradda hadda Xasan Sheekh oo kale. Adna madaxweyne ku-xigeenka aad qaadatid yay ku odhanayaan. Madaxweyne ku-xigeen waxaa qaadanaya Isaaq, madaxweynena Hawiye, adiguna wasiir arrimo dabadeed iyo wasiir maaliyadeed iyo wax saas oo kale ah. Ninkii la odhan jiray isaguna Raxan Weyn miyuu ahaa mise adigu qof buu ahaa, garan maaye. Waxaa lagu yidhi adigu arrin saas oo kale ah, guddoonka baarlamaanka, wax saas oo kale ah. Cabdilaahi Shaati guduud, yes.
Shaati guduud miyaa?
Cabdilaahi Yuusuf marka intuu saa u eegay oo saddexdoodii saa u eegay buu yidhi, "Warniyo, haddaad rabtaan dalkan inay dowladnimo kasii shaqayso, dalkan iyo dadkan waxaan u dagaalanay wayna ninkii meesha uga saarnay, waynaanu kuraastan ku fadhiisano dadkan dictatorshipka laga saaree, haddaad dalkan iyo dowladnimadan hore u rabtaan, nimayo laba mid soo kala gala," buu yidhi. Wuxuu yidhi, kow, in aad idinkoo urur Soomaali isku ah oo Isaaq iyo Hawiye iswata ah iyo guruf gaarufkiina inaad madaxweynaha qaadataan, anna aan ra-iisul wasaaraha qaato, baashu power sharing noqoto, oo markaygana aan madaxweyne noqoto, idinkuna aad ra-iisul wasaaraha noqotaan. Ninkaa kale Raxaweyne guddoomiyihiisa baarlamaankaas hadduu doono ama jareertiisa hala aado ama meesha doona hala aado. Haddaad intaas samayn kartaan sameeya. Oo anigu ila reerkaa ballaaran Daarood baan kasoo jeedaa, meeshan 40-ka sano ka talinayay, ee reerkayga kulama noqon karo wasiir baanu dooranaye. Nin anoo intaasoo deegaan haysto, intaasoo dhul haysto, wasiir qaadan kari maaye. Yacni waxaan kuu sheegayaa powerka uu leeyahay, micnihi qabiilka weyni baan kuu sheegayaa, moogtahay? Ee nimayow, sidaas sameeya haddaad dalkan dowladnimo ka rabtaan, haddii kalena ina kala kaxeeya. Waxaan kaloo idin weydiinayaa, buu yidhi, haddaan xidhanahayna ii sheega oo dee hebel oo waxqabadka soo qaba, ninkaa waa nin siyaasi Hawiye. Haddaan xidhanahayna, Cabdillahi Yusuf baa odhanaya.
Abgaal baan u malaynayaa talo miyaa?
Haa, haddaan xidhanahayna ii sheega. Marka saasuu leeyahay.
Ha arkab gal waaye.
Haa, soo dhowow marka.
Arka Abgaal.
Allah u naxariisto.
Soo
Marka Caydiid iyo marka Cabdillahi Yuusuf waa lasku wada xidhay, rag soo wada jabhadeeyey bay ahaayeen. Wuxuu uhi, "Niyow, aniga xadhig kuma qoro, kuma xidhayo. Niyow, haddaad diidda, annaga fikradaasaa wadana, adigay kuu taallaa." Marka cirka galow dhahay. Marka yaa dhahaya? Ninkii la odhan jiray Cali ee Allah u naxariistay Caydiid. Waxaa la soo gaadhay marka 2000kii dowladdii Cartaa dhalatay. Marka arrinta ideyada markay Hawiyaha iyo Isaaqu wada jiraan waa power. Marka si loo eego oo ay hadday isku dhinac qabtaan baan ka hadlayaa. Daaroodka markuu bahasha labadaa la kala dhex dhantalana, bahashiisa banaanka u dhiganaya. Kadib marka Cali, Allah u naxariistee, Mahdi iyo waxaa heshiiyey Cabdilaahi Yuusuf. Wuxuu ku uri, "Niyow, dhegeyso niyow, aniga iyo ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf iyo ninkii la odhan jiray Caydiid." Wuxuu ku yidhi, "Niyow Caydiid, annaga Mudug baa iskala dhigay, ma garata?
Ninaan Mudug kala iminiyo goobkii Muqdisho waxba ka weydiin maaye, ra-iisul wasaaraan ku qaadanayaaye, ra-iisul wasaaraan qaadanaya, madaxweyne dalka ka noqo, dalkii u tali. Basaas ahaa Cali Mahdi, Allah u naxariisto, nin dhiig badan oo ahaa, kursina waa de ku dagaalamay. Adigu sidii baa la soo gaadhay, 2000kii baa la soo gaadhay. Hawiye iyo marka waa shireen, Hawiyihii baa shiray horta 4 biloodkii markii la dagaalamay. Adigu qalalaasa dheer kadib ummadda Soomaaliyeed baaba'day, Hawiye islaayey, Isaaq islaayey. Markaa Daarood iyo Isaaq Hawiye islaayey. De markii qacdu inaga yeedhay, Soomaali burburtay baa Hawiye waa shira. Marka Hawiye waa shiray. Hawiye wuxuu yidhi, "Niyo qofkan madowe Isaaq, qofkan dubuurkan damiinkan siyaasadda Isaaqa ah fikrad inagu soo kordhin maayo." Ila waxashi fikrad baa la rabaa, moogtahay. Fikrad inagu soo kordhin maayo, munaafiqan kan munaafiqan Daarood aynu marna ka qaadno kursiga, marna aynaga qaado, ma garata? Arrin kalena marka hoostay ka xariiqdeen Hawiye oo waxay yidhaahdeen, niyahu markuu Hawiye kursiga fadhiyana bahasha iska jaalabutayno, markuu Daaroodku uu kursiga fadhiyana aan ku buuqno oo bahashaba fawdayno, ma garata? Horta heshiiskii baa dhacay, sidii baa bahasha Carta loo aaday, 4.5 kana lasoo sameeyey. Cabdilaahi Yusuf baa waxaa noqday, Allah u naxariistay, Allah barakeeye cimriga, Allah u dheereeye, madaxweyneheenii Cabdiqaasin Cabdilaahi Yusuf baa haddana noqday. Cabdilaahi Yusuf markuu kursiga fuula, nimankii Hawiye waa dagaalameen. Marka ile ballanti baa loo filayaa, moogta. 10 sano kadib haddana nin Daaroodaa noqday, mise 12 sano kadib Farmaajaa noqday. Haddana waad arkaysa Maxamed oo soo baxa. Hadda Maxamed oo soo baxday ma jirto. Marka niyo horta macnaha hadalka waxaan ka hadlayo
Ma jirto hadda se Maxamed soo baxday hadda. War nimanka waa wataa anigu nimankaas waa nala laga qaraaban karo diiniya.
marka macnaha hadalkaa iyo qisadaa dheer.
Diino, diino, tanaa sax, diiniyow, tanaa kaa sax in adeer ani waxaa laga yaabaa inaa May.
Maya horta Maxamed oo soo bax, eebo cadde. Eebo cadde, Maxamed oo soo bax ma jirto.
Waa jirta hadda, waa jirta wala hadda imaha wala fiiri horta taas ma dhammaa hayso. Xasan oo soo bax Waa imaahe wala fiiri, adi fiiri, 6 9 bilood kadib fiiri, adi markii dhamaado xataa Sheekh Shariif ha dhehe waa la dhahaa taas waa shay sunniyo waay.
Xasan soo bax maana maqlay. Maya, annaga
Banaanka wala taagan.
Okay, maya, shantii sane ee Farmaajaan ogeyn soo baxdaa dee 3 bilood markuu Farmaajo ayaa dagaal ka bilowdeene, wallaahi.
Maya.
Farmaajo qacbi.
Maya, Stefrone sax horta diino bashaan la socota umaleyahay.
Maya, Xasan Sheekh keliya baa
Fiiri. Farmaajo waxaa lagu bilaabay, maya, Farmaajo, maya, fiiri, Farmaajo waxaa lagu bilaabay haddaa xasuusta caleemasaarkii warqadka ay helayso maalmahan, caleemasaarkii oo Dani, ma xasuustaa?
Sax.
Xilligaasaa Sheekh Shariifa wuxuu dhahay, war Xasan Shiiqow, Farmaaja kaasoo dacwooday, dowladda aan wadnaa qushqushku wadaahe, maxaa qaldan? Haddaa xasuustaan caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni iyo markii Farmaajo waxa waaye waa dhowr waa adi 3 sano waxay umalaysa, 2 sano xoogaa hayay. Markaasuu Xasan wuxuu dhahay, war ninkan xataa wuxuu noo diidan yahay inaan hadalno oo mikrofoonada aan ka hadalno. Kadib waato xataa Sheekh Shariif wax ma qariye, waato markuu thuma wallaahi thuma wallaahi oo qarxiya u dhahay Farmaajo waa la ballamiyey, Sheekh Shariif saaxiibay ahaayeen.
Wallaahi Wallaahi waa mar dambe, wallaahi thuma wallaahi waa extensionkii iyo
Inta hore dhihi may markaasuu sheegaa sirtaan, markaas sheega wuxuu dhahaa, Farmaajo iyo aniga waa wada ballanay inaan Sheekh Shariif, inaan Xasan Sheekh u geeyo, asaana ballanta nooga baxa. Sheekh Shariif nin wax qariya maha muta, siyaasada in badan kama yaqaano, sababto wax walba waa sheegaa.
Farmaajo Habargiirtay isqoomeen.
Waxaa
Maya, Farmaajo Abgaal waa wada socdeen, laakiin Xasan Shiikha qabiil u fuulay. Xasan Sheikh siyaasi waaye, kursigaasu ka ceyrsanayay. Almuhim marka hadalka markii la soo gabagabeeyo.
Sax waay, goormo waay? Goormo may Goorma ahayd, goorma ahayd, goorma ahayd?
Maya, waa aniga dee aniga moogtahay markaas aniga jaamacadna waan dhiganayay. Horta Ilaahay baanana dilayay, moogtahay, waxbaan baranayay markaas. Marka laakiin waxaan xasuustaa Farmaajo markii la doortay, oday gar weynaa hadlay oo ganacsato ah. Wuxuu yiri, niyow kan Farmaajo waaba bilaa kitaab ah camal buu soo dhejiyey. Sheekadii Hawiyiisam iyo Daaroodisana bilaabantay. Marka macnaha waxaan ka hadlayno ninkii Odawaa ahaa iyo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray ninkan kale hadda ii sheegay Mahad Salaad iyo adigu dee dhowr ninoo Hawiye ah baa dagaal caadi ay bilaabeenba, 5 sano oo dagaal ay galeen. Cabdiraxmaan Cashakuur iyo wax kalena looguma bahalkeenin. Ninkii la odhan jiray Farmaajo khaladku sameeyey waxay ahayd bahasha tare wax la yidhaahdaa jira tare. Hadda annaga qolyaha yaga Daaroodka haddaanu ra'iisul wasaaraha weyno Soomaaliya inay dunto dee laslaayaa noogu daro ama aanu madaxweynaha weyno, tarahan hadda Hawiye iyo Daarood saa hadhow lagu bedelaaba adagba xitaa moogti. Tarahan Hawiyaha iyo Daaroodka maaragtay la kala talsanayo Baa adag hadda Soomaaliya nimankii Majeerteen inay cir iyo dhulba diidan yihiinoo tarihii la dhaafiyo qolyaha iyaga Hartiga inaanu waalanahay oo marba derbiga madaxa.
Ma saxaawo diino hal ero fiican ku caawa kuu sheegay. Aniga ilaa waxaa laga yaabaa siyaasad in badan.
Waa kugu soo wareejinaya.
Haye.
Waa dhameeyo. Macnaha qolyahaga Hartiga cirka iyo dhulka waa diidanahay. Marba madaxaan meel ku qaadaynaa, maalin Etoobiyaan baa u hintegaynaa, maalin Xuutiyiinta iska dhiibaynaa, maalin qaylaad iyo mulaaxiyiin iyo maxaa yeelaya kursigaa nala dhaafiyey. Taraha Soomaaliya 20kii sane u dambeeyey waxaa qaadan jiray ra'iisul wasaaraha, nimanka Hartigaa qaadan jiray hadduu Hawiye madaxweyne noqdo. Tarihii waa la isdhaafiyey. Marka Farmaajo wuxuu bilaabay waxa la yidhaahdo wax gudbin. Wuu gudbiyey hawshii, wuu gudbiyey. Marka saasay ku dhacday. Marka gabagabadii baan joogaaye, waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, hadalka ninkana iga soo leexiyey waxqabadka. Isaaq hadday macnaha dad siyaasad leh oo caqli leh oo Soomaaliya, ma garanaysaa, meel sare ka jooga ay yihiin, waxay samayn lahaayeen Daaroodkay la heshiin lahaayeen, kubadday dhambali lahaayeen ama Hawiyahay la heshiin lahaayeen, ra'iisul wasaarahay shaqshaqan lahaayeen, dastuurka Soomaaliya wax ka bedeli lahaayeen. Way arkeen marka Daaroodna inaysan waxba ka liqayn, Hawiyana laandheere yahay oo dhul iyo bad iyo berriba haysto, Daaroodna dhul iyo berri iyo badba haysto, siyaasadna haysto. Nimanka marka ay Hawiyihii Daarood isfahmeen, ninkii muxuu noqday? Faashil siyaasadeed, damiin adigu Deni oo kale ay ka noqdeen siyaasadda, ma garata. Nimankii waa kuwa marka 35 sano meesha. Marka mashruucii gooni goosadka baan hadalka ku keenay wuxuu ahaa mashruucaasi 2000 baa go'aan la gaadhay. Waxaa loogu talagalay dadkan Isaaqa ah, maadaama ay dekedna haystaan, dhulna haystaan, oo dee labadaa gobol haystaan iyo nimankaas Samaroon haddii lagu kabo ilaa saddex gobol meelahaasay noqon mise laba gobol iyo badh. Marka waxay go'aan gaadheen inay dadkana cashuurta ka gurtaan. Dadkii dhashay, magarasa, 90kii ilaa 95kii intii udhexaysay carruurta ahaa ee dee qaranjabkii kadib dhashayna ay cuqdad ku beeraan. Marka wixii saasuu iska noqday, garaad, ma garatay? Marka mashruucii wuu fashilmay. Marka yaa fashilaya?
Si si Macnaha loo sii hayo, si loo sii hayo dadkan meesha loogu sii hayo.
Ha, hadda fiiri goormay taajireen Isaaqu oo waxa noqdeen waa markii Soomaaliya burburtay. Awal waxba lama weydiin jirin siyaasadda. Marka nimankii Isaaq siyaasadda way ku fashilmeen. Hawiyana wuxuu fahmay siyaasaddii, uu fahansanaa awalba waa fahansanaa, laakiin wuxuu go'aansaday Hawiye mar haddii Daaroodkiina isku uusan waxba isu ogolayn oo Daaroodkiina koob shaaha isu ogolayn, Isaaqiina baroor halkan la taagayo, waa go'ay erey waa ordaa uu ku hayo, Hawiye inuu iska shaqaysto, ma garatay? Ila meesha nimcaa taalee dadka la qoorta la isu geliyo. Adiga sanadkaa maanta ninka u shidantaa Hawiye waay lasma xaqire. Waa soo celiya hadalka.
Caaw wax fiican meesha idinkaga sheegay horta inaad ani in badan taariikh badan hayaa mogtahay. Dhalinyarada tihiin, ninka wax bartana waxaan rabaa inaad baartaan wax waa la baar. Horta Soomaalida dhibkan haysta dhalinyarada waxay tahay waddankeena research kuma sameyno. Qofta dowladaha kale u imaanana waxa waye wadamadooda way baaran, hogaamiyantooda, nidaamkooda, waxay soo mareen. In hadda waddanka anaga aan ku Scandinavianka, Sweden, boqorka xukumo oo asal ay keensadeen asalkiisa Faransiis waaye, ayagana Swedish waay, waa waddanka Sweden waxay u keensadeen, way isku tali waayeen. Marka ayaga is indhe buuxi waayeen waxay dhaheen, war annaga waa is indhe buuxi weyn, waan islaynayne, bal aan Faransiiska aan doonano. Asal Faransiis ahaan waa marka waa kala xalliyey, boqoran u noqday. Micnaha marka nidaamka ka wada waxay tahay markaa Soomaaliya aad soo fiirsato xorriyadda markii la qaatay, annaga waxaan galnay qallaaso oo qabili ahba, dowladnimada qabiil aan ku qaybsannay, odayaashii oo iska caana oo kuwa geela raacayay, kuwa beeraha, waxay dhan isku darsanay. Bahasha marka waxay qalloocatay iyadoo nidaam haysato oo nimankan Muduloodka ay iska wallahi hadda daacaa kuu sheegay ere waa yaabe, waana baarkataa. Gubernatooraha gobolka Banaadir waxaa ku guuleystay inta cod loo qaaday, Abgaala waxay kusoo bixiyeen saddex cod. Majartana Fatax nooga qatay, Faatax caadi waaya, xil aniga aan lena waay. War wuxuu dhaha faataxadii mara xagga iska afar faatax iska baxa, waa si tagnaba, waa gubernatoriga gobolka Banaadir waay oo inta golodian loo sameeyey ay kusoo baxeen, inta la majaamaleeyey ay iska siiyeen. Maxamuud Salamaan keliya aan 12 xildhibaan soo baar, 12 xildhibaan waxaa kusoo baxaysa Beedhabo. Waa taariikh la soo maro. Marka micnaha marka siyaasadda Majeerteenka iyo Mareexaanka in adeero meelay ku qalocdeen. Hawiyahan waa la maamuli karaa wallahi. Hadda maanta Firdhiyaas doo madaxweyne noqdo waa dabagelayaan, laakiin maalintaa bud iyo ul usoo qaadato markay soo kacayaan. Laakiin Hawiye haddaa salsalaaxdo, micnaha maxaa ka wadaa? Marka waxaa ka wadaa Aadan Cabdulle Cismaan oo tartan ku jiro oo ra-iisul wasaarihiisa Cabdirashiid uu yahay oo Cabdirashiid aan rajo lahayn, waxaa u yimid laba nin oo ganacsata oo Isaaq. Fidnada Soomaaliya meesha ka ku sheegaya asoo xeebta Liido fadhiyo wax jiro waay. Waxay dhaheen, war waxaan kaa dhigaynaa madaxweyne, annaga manasiihe kursiga ra'iisul wasaaraha.
Markaas war idinka muwaaltiin meeshaan niman mudulood laha iska haysto aan loo dhawaan karin. Saraakiisha ayagaa u badan, dowladaadka ayagaa u badan, ninkan ogaadinka meesha, ninkan oo ujijiga meesha u fadhiyo. War waxaa iska dhaafi dheheen. Dadka annagaa naqaano waa dadka ugu horreeya, wallaahi bilaa, oo rishwadana baro waaye. Rishwa taqaana ma waa laaluushka. Cabdirashiid waxaa la dadka annagaa laaluushka la siin lahaa. Waa markii ugu horreyso oo xildhibaan Soomaaliyeed laaluush lagu bilaabo. Aadana loo yimid waxaa la nimankii oo Majeerteen iyo nimankii Isaaq baashaana isla wadaane, aadanu maxaa kaaga qorshaysan? Wuxuu dhahay waxa ani Soomaali u qabta dee iga dooreen 1,000 ama hal lacag oo 1 shilin oo musuqmaasuq dhiibayo dhahne sidaan looga qaaday. Markaas maxay haystaan Majeerteenku? Waxay haystaan taliyaha ciidanka ee booliska haystaan. Isla taliya Cabdirashiid u yimid, wuxuu dhahay war Cabdirashiidoo bahashaan ma iska dheefto bahasha adoo wadaad ah maata geliya may iska dhaafo dhacday. Cabdirashiid wato sidii kusoo baxa, waa tii Cigaal sidii ra'iisul wasaare looga dhigay, waa tii Cabdirashiid la dilay. Siyaad Barre meesha inqilaabay. Maxaa laga faa'iiday? Dowladnimo, nidaam, laakiin dictatoriyad ah waa lagu kala tegey. In aad annaga hadda wallahi waxaa naga go'an anaga fikir badana siyaasadda marka hadda waxaa wareeji karo.
U soo noqo waye way taariikhda inaad weyaro dheeraanaysa haddaa gashid.
Waa soo laabto.
Way su-aasha aan ku weydiiyo waaya qaadanaysaa. Reesha Isxaaqa maanta ololeynaya oo raba oo le magaalada Muqdishoan dad uga ololeynaa, kursi baanu dad saaraynaa, wixii ay sheeganaya xaggee ka baxday baad u malaynaysaa arkaab gaalow?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War nimankaan horta nimankaan jahwareer ku dhacay. Nimankaan isaa horta inaa fahantaan waa nimankaan jahwareer ku dhacay. Wallahi caawa mid aamina. Micnaha ra'iisul wasaarihii waqooyi laga rabay caawa Xamar dhex fadhiyaa. Yaa diidka hadda Firdhiye Waqooyi matal baa la dhihi karaa.
Firdhiye.
Qof dhihi karta ma leh. Ila waa waqooyi mogtahay. Micnaha marka hadda saamiga waaba saxba mogtahay. Ewel saamiga wuxuu ahay Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn meeno. Haddii hadda laga dhigay xisbi reer waqooyi oo Firdhiye matalaayo, ninka diidi karaa la rabaa. Ninka dhihi kara Firdhiye reer waqooyi ma aha la iska rabaa mogtahay. Ilan waxa jaha waay moo. Micnaha siyaasadda waxay ku saxmay marka fiiri siyaasadda siyaasad fiiri Xamza soo galay oo ogaadeen ah in aad waa saxanta Xamar nabaday noo noqotay siyaasad degan midna aamina. Haddii Xamse dowladdan ay ku guulaysa inay doorasho warma ay ka qabato, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey soo ee beesha Daarood ah oo doorasho ansixiya waay. Maya dhihi karo asaga waa ilaa Anaa ku dhahayo.
Wuu shaqaynayaa Xamse. Xamse wax badan buu qabtay riye. Maya, Xamse wax badan buu qabtay.
Waxaan rabnaa Jihadan siyaasadda annaga dhalin ahaan waxaa noo fiican in la bedelo. War waxaan Daaroodkan iyo Hawiyahan iyo runta markii la sax waxay noo sheegaan maya. Muhiimaddu waxay tahay haddii xisbiye laga dhigo waa kusoo dadaala mugtaa.
Laba xisbi laba xisbi baa hadda la wadaabe, hadda laba xisbi baa la wadaa.
Odayaasheena kusoo Waaba soo bixi rabaanba. Hadda xisbiga Firdhiina ku jira oo malaya iyo kii kale iyo wax le ama waxaa la sameeyo.
Horta mid baa
Ku jira.
Haye.
Waxqabadka Inaadeer fiiri horta day hadda bahasha markii la yiraahdo doorasho one man one vote, Hawiyihii Daarooday u danaynaya moogta nin Daaroodka leeb qaar inkaar qabaa jiray soo moogi. Annaga waa Maya, hadda fiiri, xitaa haddii wadanka laba xisbi laga dhigo, labadii tuugle soo laabanaya dad laba dadkan.
Ayaa soo baxay. Aad mar walba meesha Isaaqa ku dilay mugta ade.
Maya, imaad fahmin. Haddii wadanka madax laba xisbi laga dhigo ama wadanka power saddex xisbi waa okay. Aniga midda aniga fikradda waan qabaa. Kenya laba xisbi bay leedahay, buuq kama jiro. Maraykanka aragto dunida hogaamiyaha waxaa jira xisbiga gacanta midig. Hadhow xitaa waxaa laga baxayaa oo meesha ka baxaysa fikraddii ahayd daaroodiisimka iyo hawiyiisimka, meesha waa ka baxaya. Maxaa la arki doonaa? Waxaa la arki doonaa 10 nin oo Abgaala iyo shan Raxanweyn ah iyo shan Isaaq ah iyo shan kaloo Daarood ah, oo nin Daarooda kursiga madaxweyne ka ah iyo nin ra'iisul wasaare meesha ka ah caynayo, dhagaxyeynaya la arkaya. Bahasha markaa waa dhambalme macaan ay noqonaysaa moogti. Laakiin in adeer qolyaha iyagii Hartigii baa masayr baa nafta naga qaaday.
Ma Majeerteenka waa saxa. Fiir horta, fiir horta, fiir markaa tuga.
Majeerteenka keliya maaha, waa annagoo dhan, annagoo dhan wey. Wallaahi bebad boos, waa annagoo dhan weeyaan. Majeerteen khaas maaha, waa qalbadaana jabarin adeer. Marka waxa weeyaan noo soo duceeye, noo soo duceeye.
Ma hal eray ku fiir. Hadda guddoomiyaha xisbiga ee UDP markii la bedelo yaa laga dhigaa mataqaanaa? War anaa ku dhahay, war Soomaali waxaan xanuusta Hawiye dhan xaran. Hadda ana Hawiye badan oo qaylaha ku haya. Haa, see looga dhigaa nin Ogaadina? See loo dhigaa Daarood? War waxaa la Xamse iyo Xasan Daarood iyo Hawiye kale maa la laba nin oo waxa waaye ilaa iyo 40 sano isla shaqeysa. Xamse laga dhigaa horta guddoomiyaha oo xisbiga Xamse laga dhigaa mugtaade. Xamse u sharaxan.
Maya.
Waxaana lala rabay Odowaha lala rabay, Odowa, mataqaan Odowaha?
Maya, maya, maya. War xisbiga UDP maadaama la dhisay 20 sano ka hor, xisbiga magacii baa laga bedelay, magac kalea loo bixiyey. Waxaa musharax u ah Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin guddiga xisbiga waxaa guddoomiye ka ah Xamse Cabdi Barre, waxaa guddoomiye ku-xigeenka ah nin Abgaala, waxaa guddoomiyaha labaad saddexaad siyaa nin.